Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii waysir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaanii yafqahu qowlii. Wasala Allahu calaa sayidina Muxamed وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد المجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi ah. Maalin wanaagsan meel walbaad joogtaan. Waa idin salaamaya Soomaali weyn, waa idin mahad celinayaa inta kusoo biireysa maalin walba channelkeyga. Aad ayaad u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi ah. Intii hore u joogtay idinkuna aad iyo aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin, qalbigeyga ayaadna degantihiin. Mahadsanidin. Daawaday, haddii videogan aad daawatid, fadlan ha ka iloobin inaad saartid like-ta. Haddii aadan channelkeyga aadan ka mid ahayn, fadlan nagu soo biir. Kusoo biiritaankaas aad kusoo biireysid annaga waxbay noo tareysaa. Marka waad ku mahadsan tahay joogitaankaaga, waa ii muhiim. Mahadsanid, mahadsanid, mahadsanid in badan. Videoga maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo haddii ay jirto in qof noloshaada uu ku jiro uusan ku qadarinaynin. Haddii ay jirto, dadka qaar ayay haysataa dhibaatadaaseti. Dhibaato waa, aniga waxaa arkaa inay dhibaato tahay, ayagana koley way dareensan yihiin dadka ku jira dhibaatadaaseti. Marka sababtii iyo sirtii ayaan rabaa inaan idiin sheego. Haddii ay tahay in qof noloshaada ku jiro, ha ahaado saygaada, ha ahaato xaaskaaga, ha ahaado qof aad xiriir wadaag tihiin oo jeceyl idinka dhexeeyo, oo aan ku qadarineynin, adoo wax walba oo wanaagsan u sameynayo, adoo wax walba oo qof lagu raaligeliyo u sameynayo, sababtu maxay tahay? Ma isweydiisa sirta qofka uusan kugu bedelaynin wanaagii, uusan kugu bedelaynin wanaag? Sababtu waxay tahay qofkii waxaa siisay muhiimad, ahmiyad ka badan tan naftaada ay leedahay ayaa siisay. Waxaa waaye nafsadaada qadarinta iyo qiimaha ay mudan tahay asagaa iga mudan ayaad aaminsan tahay gudahaagii. Wax walba waxaad leedahay ayadaa iga mudan, haddii ay xaaskaaga tahay, haddii ay tahay gabaraad jeceshahay, haddii uu yahay wiil aad jeceshahay, xiriir wadaag aad tihiin, ama uu yahay seygaaga, waxaad leedahay asaa iga mudan ama ayada iga mudan. Wax walba oo nafsadaada ay leedahay oo xuquuq ah, asaga amba ayada ayaad ku riixdaa, ayaga ayaad ka dhigtay number waaxid, number koowaad ka dhigtay, ayagaad ku riixday. Waxaad hormarisay nafsadaadii ayaad waxaad ka dhigtay gadaalaad ka dhigtay. Wax walba waxaa leedahay ayagaa mudan, ayagaa istaahilo, ayagaa wax. Waxaad ilowday in nafsadaada ay mudan tahay qadarin, inay mudan tahay tixgelin ayaad ilowday. Sidaas daraaddeed qofkii kaleente wuxuu arkayaa in nafsadaada uu isaga ka muhiimsan yahay ama ay ayada ka muhiimsan tahay. Saas daraaddeeda ayuu hoos ku dhigaya, ayuu qadarintii kaaga yareynaya. Waxaa arkaysaa dadka isqabo kaleenta, hadda Soomaalida u badan yihiin, wax walba waxaa waaye haweeneyda waxay leedahay ninkeygaa siinaya cuntada wanaagsan tahay. Cuntada wanaagsan ninkaaga sii lama diidana, laakiin waa isla cuni kartaan. Waay ninkeygaa siinaya, kan ninkeygaa u qarinaya, kan ninkaaga sii lama diidana cuntada wanaagsan, laakiin inaa isla cuntaan soo kama qurux badna? Markaasaa waxaad arkaysaa gabadhiyo bahdilan, say caruurtii uga daba cararaysay, ee is ilowday, ee waxba cuneynin, ee isa siineynin ahmiyad aysan isa siineynin. Sidaas daraaddeed ninkii muxuu arkayaa marka? In isaga uu kaa mudan yahay, in isaga maxay ahaatay uu kaa mudan yahay qadarin, oo nafsada taadii asiga aad ka hormarisay tiisii ayuu arkayaa. Marka sidaas daraaddeeda sirta waxaa waaye inaad adiga nafsadaada qiimaheeda aada ogaatid. Qiimee lama diidana qofka noloshaada ku jira inaad qadarisid waajib waaye, ha ahaado seygaada, ha ahaato xaaskaaga, ama ha ahaado qof aad guur wada rajaynaysaan ama inaad wada guri dhistaan aada rajaynaysaan. Wuu mudan yahay qadarin ama way mudan tahay qadarin iyo qiimeen. Wax walba oo wanaag in la isku sameeyaan way fiican tahay, laakiin dhibka waxaa waaye markii aad ilowdid nafsadaada. Nafsadaada ha iloowin weligaa, ayada ka dhig koow ka dhig. Waxa wanaag aad sameynaysidna aasaaskiisa yuusan ahaanin qofkan ha ku jeclaado ama qofkan ha kugu jeclaato, ha ahaanin. Aasaaskiis ka dhig aniga seygeyga waxaan u wanaajinayaa Ilaahay ayaa jecel wanaaga, Ilaahay raali ahaanshihiisa ayaan rabaa ka dhig aasaaska, asaga ayaan ugu dhawaanaya ka dhig. Maxay ahayd xaaskaaga markaad wanaag u sameynaysid waajib waaye, Ilaahay ayaa raali ka ah, Ilaahay ayaan ku raaligelinayaa, Ilaahay raali ahaanshihiisa anoo rabo darteeda ayaan xaaskayga u wanaajinaya. Aasaaska ka dhig.
Wax walbo arkaysa ayagoo isbedeleen, lano adi wax walbo waxaa ka dhigtay Ilaahay dartiisa u sameysay. Qofkaneeti muhiimad wuu leeyahay, laakiin waxa ka muhiimsan adiga hadafka aad usii sameynaysid waxaa waaye kan Ilaahay waa subxaana wa tacaala. Marka haddii qofka uu xiriir kugula jiro, asagana sidaas oo kaleeto waxaa waaye Ilaahay yaa jecel inaan wax wanaagsan aan kugula dhaqmo. Aasaaska ka dhig, hadafka ka dhig in Ilaahay uu jecel yahay qofkan inaan aniga aan wax wanaagsan ama si wanaagsan aan ula dhaqmo. Ilaahay aan ugu dhawaana, anoo rabo inaan Ilaahay ugu dhawaado darteed ayaan wanaag u sameynaya. Wanaagii aasaaskiisii muxuu noqday? Ajirna waa helaysaa, laba hadafuu noqday. Qofkiina maxay ahaatay? Wanaaga u sameysay, ajirna waa helaysaa, nafsadaadiina ma qiimo qofkaasi ma qiimo tiraayo, leanno aasaaskii maxaa ka dhigtay? In muhiimadda adiga iyo asagaba Ilaahay uu yahay muhiimadda, Allihii koonka abuuray inaad ku raaligelisid aad u sameynaysid. Haddii aniga aan saygeyga wanaajiyey ama aan wanaajinayo, Ilaahaya raali ka ah, Ilaahayaan ugu dhawaanayo. Haddii aniga xaaskayga aan wanaajinayo, Ilaahay ayaan jecel inaan si wanaagsan oo qurux badan aan ugula dhaqmo xaaskayga. Sidaas daraaddeeda hadafkii muxuu noqday? Alla u dhawaasho, Alla kacabsiyuu noqday. Hadafkii muxuu noqday? Ajra helaysaa, ajra helaysaa. Qofkiina maxay ahayd? Wanaaga u sameysay. Marka qofkaas ma laga yaabo wanaaga inuu xumaan kugu bedelo, waayo marka horeba aasaaskii waxaa ka dhigtay Ilaahayaa ka dhigtay, taadina ma iloobin. Laakiin markay tahay qofkan ha ku jeclaado, ha ku jeclaado, wax walba u sameey, ha ku jeclaado, soo jiid, oo adiga taadiiba aa ilowdid, nafsadaadi dhan aa ilowdid, wax walba hadaf aadan u yeelin, maya, Ilaahay dartiis u samee. Tan labaad, hadafka ha ahaado qofkan ani asaga waxaa waaye nololaa naga wada dhexeyso, intuu mudan yahay anigana waa mudanahay, wanaaga aan u sameynayo nafsadeydana way mudan tahay, aan isla sameyno. Ma ka dhigaayo nafsadeeda aniga, ma ka dhigaayo mid hoose, kama dhigaayo kaalinta labaad, asagana ma ka dhigaayo kaalinta koowaad, ama ayada ma ka dhigaayo kaalinta koowaad. Haddii aan ka dhigo, waa inaan isla ahaana kaalinta koowaad, oo nafsadeeda kama dhigaayo kaalinta labaad, waa inaan isla ahaana kaalinta koowaad, aan wax walba si wada jir aan u sameynaa. Marka qofka wuxuu dareemaa inaad tahay qof nafsadiisa qadarinayo oo maxay ahayd wanaaga uu sameynayo oo nafsadiisa maasha Allah uusan iloobeynin. Sidaas daraaddeeda jaceylkii waa kordhaya, jaceylkii waa kordhaya, maxay ahayd wixii waa maasha Allah wax qurux badan ayay noqonaya. Laakiin markaad u sameysid qofkan ha ku jeclaado oo hadafkaaga dhan uu yahay asaga leh oo taadin aa ilowdid, qofkan wuxuu arkayaa in adiga aadan isqadarinaynin ama adiga aadan isjecleen ayuu arkaya. Marka isagoonba iska warqabin ayuu hoos ku dhigaya, hoos dhigid waay, hoosuu ku dhigaya, amba wuu kaa cararaya. Gabdhaha qaar amba nimanka qaar qofay jecel yihiin intaas ay daba cararaya, ayagoo qofkii wanaag walba u sameynaya uusan rabin qofka. Xataa haddii uusan ku rabin, rabitaanka qasab ma aha, yacni dooqa jiro, qof walba dooquu leeyahay, wax walbana waxaa waaye ayaa Ilaaha isugu talagalay qofka. Laakiin inuu ixtiraamkii uu ka taga maxaa keenaya? Uu qadarin waayo oo wax aad u sameynaysid oo si qurux badan kugu bedeli waayo maxaa keenaya? Waxaa waaye taadiyaad ilowdid. Taada ha ilowdid, mar walba taada ha ku ahaato koow, ha isla galna ani adiga kaalinta koowaad. Marka haweenka Soomaaliyeed oo idinkana waxaa waaye waana yaraa idin siinaya, haweenka Soomaaliyeed waana yaraa idin siinaya, maxay ahayd oo caruurta leh oo guriga ku mashquulsan oo nafsadeeda ilaa subaxii la quraaco seygaaga, quraacda quruxda badan, beerka iyo canjeerada aad sameynaysid la quraaca, la cun. Waayo maanta oo dhan waa daalan tahay, hoolaad haysaa, quraacdii aad siisa, isaga waa baxay. Waxaaba laga yaabaa inaysan quraac cunaa, laga yaabaa hooyadii ciyaalkii dugsi u diray, haddana way soo laabanee, way islowday. Qaado cuntooyinkaada kuwa ugu quruxda badan qaado. Habeenkiina ha seexanin adoo careysan. Carada waa waxyaabaha dadka bahdila, yacni qof ciil ciil ku seexanaya haddaad aragto, waxa waaye beri wejigaagay ka muuqanaysaa, ma qurux badnaanaysid. Iska cafi dadka. Marka taasna dardaaran guud ahaan waa, yacni adoo careysan ha seexaninin inaagbo. Dadkan iska cafi. Cafintan wax aad u qurux badan waa. Markaa dadka cafisad, qalbigaaga waxba ku heenin, horeyaad u soconaysaa, raaxaad dareemaysaa. Marka asbaabta waxaa waaye, igraa lahaada oo soo noqdo mawduuceygii, asbaabta waxaa waaye uusan qofka ku qadarinaynin adoo wax walba oo wanaag u sameynayo. Dadka qaar ee waa aragnaa, way haysataa, way ku jiraan, leanno aasaaskii ayaa kaa qaldan. Adiga wanaagga sameynayo, aasaaska marka hore ma aadan ka dhigin Ilaahay dartiis. Markii labaadna nafsadaadii ma aadan qiimeyn oo qiimihii ay lahayd qofkii kale ayaad waxaad ka dhigtay mid asaga ka sareeya nafsadaadii, oo ayada taadii waxaad ka dhigtay kaalinta labaadaad gelisay ama kaalinta saddexaadaad gelisay. Nambarkii koowaad waxaad siisay qofkii kaleentaa siisay, ha ahaato seyga, ha ahaado seygaada, ha ahaato xaaskaada.
Ha ahaado qof aad xiriir wada dhexaysin, qof walba waxaa la rabaa nafsadaada mudnaanta ay leedahay inaad siisid mar walba, oodan isliidin qofka aad jeceshahay. Okay, aniga waa ku jeclahay, laakiin ma iloobayo aniga nafsadeeda. Waa isla soconeynaa, waa isla cuneynaa, waa saan kuu qadariyaa, nafsadeeda u qadarinayaa. Markaas qofkii isagaa kuu bedelaya, isagoon ogeyn uu kuu bedelaya, leanno adiga wuxuu arkayaa in nafsadaadii ay muhiim kuu tahay ood ahmiyad aa leedahay oo koow aad nafsadaada ka dhigtay uu arkaya. Markuu ku jeclaanaya. Wax walba haddii aad nafsadaada koow ka dhigtid, waxa waaye dadkiina koowaad u noqonaysaa. Marka mar walba nafsadaada muhiimadda saar, adoon dadka dhibaateyneyn. Muhiimadda saar nafsadaada, qofkii kaleento waa kuu bedelaya jaceylka. Jaceylkana sidiisaba aasaaskiisa ha ahaado, amba wax walba sameynaysid Ilaahay dartiis, si ay u noqdaan labo hadaf ay u noqdaan: hadafkii aad ka laheyd oo ah qofka inaad wanaajisid, iyo hadafkii labaad oo ahaa in Ilaahay uu ajarkaa siiyo subxaana wa tacaala. Waad ku mahadsan tahay daawade videoga aad daawatay iyo waqtigaaga qaaliga aad siisay, aad ayaan kaaga mahad celinayaa. Videogan video xig intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tagayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.